Allah inii gargaaray, Allah soo gargaara. Irbadda qura ee lagu mudayo marka ugu horeysa la dhigo waxaa laygu yidhi $150 weeyaan. Aniguna Ilaah baan ku dhaartay inaanan hal dollar meel ku ogin.
Dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, cunahaasaa layga qalay. Cunaha markii layga qalayna, maxaa lugtaasan haddana anuu 3 bilood jooga ka jabay. Markaan jabayna kansar baa laygu sheegay. Adduunna ma haysto, xoolana ma haysto, meel walbana waa lay mariyey. Ilaahay unbaa xaalkayga og, waanaan xanuunsanaya. Dadka walaalahaya ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Walaalayaal, waxaan nahay qoys danyara. Gabadhaa Ruqya Nadiif oo markii hore xanuunsatay oo qanjidhadaasi barareen, gebigeeda qanjidhadaasaa bararay, karyoonkan baa ku dhacay. Dhakhtarka Togdheer baanu geynay, labada qanjidh baa laga saaray. Alxamdulilah rabbi caalamiin, way ka ladnaatay. Muddo yar markay joogtay, 3 bilooda, ayay guriga agtiisa ku dhacday. Dabeetana boodada bidix bay ka jabtay. Boodada bidix marka ka jabtay, dhakhtarka Togdheer baan geeyey. Dhakhtarkii Togdheerna wuu kabay. Dabeetana niigal buu u diray dheecaan. Niigal markuu u dirayna wuxuu yidhi waxaa jebiyey kansal ayaa jebiyey. Waa kuwa waraaqihiis, magarat. Kuwii Togdheerna waa kuwa, kaas waa kii Togdheer. Haa, niigal baa soo saaray oo Hargeysa oo ku caddeeyey inay kansal uu lugta jebiyey. Arrin nin ku culus qaranna u dhib yar bay helay. Muddo iminka 2 sano iyo badha ayay maraysaa. Ardisababaan dabeetana geeyey. Walaalada muslimiinta intaan dhex galay oga yar waxaan geeyey Ardisababa. Ardisababa waxay qaaday dheecaan bay iga qaaday. Dabeetana waxay yidhaaheen kansal baa koofgareeyey gabadha, kansal ayaa koofgareeyey lugta. Dabeetana cunahana kaariyoonkii ku dhacay, qanjidhadii laga saaray ayaanu ka qaadanaa dheecaan. Dheecaankiina waa lagu maqan yahay imika, jawaabtiisii lama hayo, laakiin tii lugtaatana irbadda qura ee lagu mudayo marka ugu horeysa la dhigo waxaa laygu yidhi $150 weeyaan. Magarat. Dabeetana sariirtii waa $200 ayay imanaysaa. In ku lagu mudi doono Allahu yaclam, ilaa intay ku jirta markii walba waa $200 yaa sariirtii iyo dawadii. Dabeetana waxay noqonaysaa inay dee noqoto lacag doora noqoto. Aniguna Ilaah baan ku dhaartay inaanan hal dollar meel ku ogin. Walaaladeed muslimiinta waxaan ahayn, magarat. Walaalayaal, gacalisi wixii aan Ilaahay ii dhiibay horena saas ugu yara barfisana. Allah inii gargaaray, Allah soo gargaara. Haddii lahayd ma si dhaqsaana waxaan doonaya inaan u qaado. Wax alaale waxaan ku celiyana ma hayo. Qoys dan yar baan ahay, ninaan waxba haysan baan ahay, saaxiib ciyaala, shan caro awlaada iyo iyada baan meesha ku hayaa. Wax alaale waxaan isla hayana male. Walaalada muslimiinta meel ay joogaan dibadii dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan, insha Allah bismillahi kariim.